Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaatwad islaami adil ahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waa yahay, taariikhdu maantu waa 1 bishii labaad 2024. Maxaa cusub? Aaway ballantii iyo duubkii Ugaas Yuusuf oo maanta taariikhda ay ku beegan tahay 1 oo loo ballansanaay, sida ay kol hore inoo sheegeen odayaal beesha Xawaadle ka soo jeedo, bil ka hor ay muddo u qabteen? Muddo bil ka bacdiya bisha labaad 1deeda ayaa ugaaskii la duubayaa la yidhi. Ilaa iyo hadda lama hayo. Yaa ugaaska hortaagan duubkiisa? Maxayse tahay siyaasadda iyo ujeeddada laga leeyahay ugaaska duubkiisa iyo caleemashubkiisa in ya la siyaasadeeyo ama laysku tuurtuuro? Qodobkaasi waa dul istaagi doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Soo dhawaado. Qodobka labaad, wafdi ka socdo kooxdii Hirshabeelle ayaa waxay soo gaareen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, ayagoo halkaasi ka daafuray maxkamad, halkaasna isla durbadiiba yani lagu dhaariyey guddoomiye cusub oo ay maxkamadaasi ay yeelan doonto, insha Allah. Qodobkaasna waan dul istaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Soo dhawaada. Muuqaalka share-ta iyo like-ta waa xaggiina. Haddii aad nagu cusub tahana page-ka inoo follow garay. Soo dhawaada asxaabay. Waa yahay, waxaan la soconnaa ugaaska beesha Xawaadle oo ilaa iyo hadda aan weli aan la caleema saarin ama aan la duubin, Ugaas Yuusuf, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, in yani muddo yani arrimihiisa ay soo jiitamayeen, duruufo badanna ay yani la soo gudboonaadeen xilligii duubitaankiisa, iyadoo yani waxyaabo badan ay dhaceen, sidaasna hakad ay ku galeen. Haddaba ballantii hadda ugu dambeysay waxay ahayd bil ka hor ayay ahayd, markay odayaal ay cilaamiyeen, ay yidhahdeen bisha labaad 1deeda ayaa ugaaska duubkiisa dhacaya, caalamkana la ogeysiiyey, Soomaaliya o dhanna la ogeysiiyey. Maantana weeye taariikhda bisha labaad 1deeda maanta weeye. Ugaaskii duubkiisana lama hayo. Odayaashaasi markii ay sidaasi soo jeediyeen, waxaa ka daba istaagay odayaal kaleento oo u dhashay beesha Cabdi Yuusuf oo yidhi arrinkaasi waxba kama jiraan. Haddaba maxay tahay sababta iyo siyaasadda ka dambayso in ugaaska duubkiisa la siyaasadeeyo ama la jaafaajirqiyo? Inta jeer oo ugaaska yacni duubkiisa ballame, yani ballamo intii loo qabtay, haddana ay ballamihii ay bureen, waa ognahay. Maxay tahay ujeeddada ka dambayso? Miyaadse garan kartaa waxa ugaaska lagu maanta yani lagu bursanayo oo yani duubkiisi iyo caleema yani saarkiisi looga soo horjeedo? Maxayse tahay ujeeddada ka dambaysa in ugaaska yacni lagu murmaa duubkiisa? Waa arrin u baahan in la isweydiiyo. Beesha Xawaadle iyo dhaqankeeda waa in ay arrimahaasi ay wax iska weydiiyaan. Weli mu waxaa taagan caqabadii odayaashii Cabdi Yuusuf oo ay diidanayeen in ugaaska la duubkiisa, yani siday hadda ka horba dhowr jeer ay sheegeen, aysan raalli ka ahayn ilaa ayaga tooda la yeelo. Ma Cabdi Yuusufaa ku dhegan ugaaska? Ma arrimo kalentoo siyaasadeedaa jiro? Ma waxaa laga dhigay prank? Miyaa laga dhigay ugaaska duubkiisii? Ilaa iyo hadda waa la yaaban yahay. Xawaadle waxaa weeye markaaneeto waaba loo yaabaaba se ila taha aniga. Haddiiba ugaaskii yacni duubkiisii iyo caleemasaarkiisii baasha la warwareejinayo, dee markaanaa laidin yaabaa Xawaadlow, ogaada. Ha owla waxaad ku dhaqneedeen talada iyo dhaqanka ayaad ku dhaqneedeen markeedii hore. Haddii maanta dhaqankii marka aad yacni baashi saas iskaga daba wareejinayo, dee waxa keliya isu kiinahaya dhaqankay ahaayeen. Waxaan u malaynayaa in la kala furan doonaa u malaynaya aniga xaaladda siday ku socotaba. Yaa maxaa dhacay? Maxay tahay ugaaska waxaa loo marmeerinayo in la duubo? Maxay tahay waxaa loo diidan yahay ugaaska in lagu caleemo ya lagu caanashubo oo la caleemo saaro? Way muddo dheeray soo qaato, way daahda, way soo jiitantay, ballamo badanaa la dhigay, waa laga soo gudbay. Ballanta hadda ugu dambaysay maanta ayay ahayd, taariikhda maanta bisha labaad February, soo ma? Waana 1 maanta ayay ballantii ahayd si odayaashii cilaamiyeen. Haddaba muxuu gufyo kaleentaa soo dhex kale? Ma odayaashii Cabdi Yuusuf warkoodii aa socdoo la qaatay oo la yidhi bal haddana bal u kaadiya, bal aan saxaline miyaa la yidhi? Hoosubax baa dhacay. Adu kaala sheeg. Ugaaska waa laga yaaban yahaa duubkiisi. Sheekada prank prank-aa laga dhigay ugaaska duubkiisi. Xawaadlow, saasna suurtagal idin noqon mayso runtii. Anigu waxaad dhihi lahay duubka ugaaska yaan prank laga dhigin, yaan la siyaasadaynin. Haa, Ugaaska duubkiisa siyaasad ma aha, waa dhaqan. Yaa waxba la iska daba wareejin. Xawaadle biyo dhiciina caddaysta, ha hilaac biyihiisa waa caddaystaa, runta ha laisku sheego. Haddii ugaaska la diidan yahay, Ugaas Yuusuf la diidan yahane, dee ha la sheego, ha la sheego. Ugaas Yuusuf haddii loo diidan yahay in la boqro, la caleema saarto, yaa ha la sheego. Kolleyba dad waa aragnay, xoogaa shuxshuxdooda waa arag, dad baaba aragnaye, laakiin bannaanka ha usoo wada baxaan oo ha yidhahdaan Ugaas Yuusuf waxba uma ogolin, ugaasnimada uma aqoonsin, ha yidhahdaan. Bannaanka ha la iskeeno, waxba yaa la isqarqarin. Waa yahay qodobkaas haddii aan intaas uga gudbo, koleto aragtidaada iyo fikirkaada qaybta commentka nagula wadaag. Ugaaska waxaa la iskaga dabameerinaya duubkiisa iyo caleemasaarkiisa sidii adiga kula tahay iyo sidaad u aragtaba qaybta commentiga nagula wadaagi kartaa insha Allah. Soo dhawaada. Waa yahay qodobka labaad, kooxdii Hirshabeelle wafdi ka socdo waxay tageen meesha la yihahda Moqokori ayay maanta tageen. Meeshaas ayaa marka waxaa maxkamad waayahan dhismaheedii socday lagu soo gabagabeeyey. Maxkamaddii ayaa maanta waxaa loo magacaabay guddoomiye, isla maantana kitaabkiia gacanta daraq loo siiyey. Maxaa lagu dhaariyey? Inuu xafiiska daacad u noqonayo, ya xafiiska inuu daacad u noqonayo iyo shaqadaasi ayaa lagu dhaariyey guddoomiyahaasi cusub. Haddaba waxaa meeshaasi tagay guddoonkii maxkamadda sare iyo wafdi kaleento oo isla maamulka Hirshabeelle ka mid ah. Halkaas ayaa marka lagu soo dhaweeyey degmada Moqokori, si fiican ayaa loogu soo dhaweeyey reer Moqokori. Anigu waan si fiican baan idiin garanayaa. Maamaa waxaa jirta, maxay ahayd dhihi jiray, ka xuubsa ma ahayd, waa doqon xoole ii sidee, adinka wixiina iska xuubsada. Siyaasad ahaantiina waa koletaba waa qiyaasi karnaaye. Hirshabeelle adinka waxay idila timaadaaba haye iska dhee ka qaata waxay wadaan adinka oo le saddex nacfi weyn iyo xoolo badan iyo wax yacni yaa kaleenta aysan wadine, laakiin inta yaree wadwadaan ka xuubsada adinka, ka xuubsada. Hadhowtire ummadiina dhinac ka raaca adinka, hadhowtire ummadiina dhinac ka raaca oo xawaalihiina la safta. Waa yahay, maxkamaddaas ayaa markaa loo dhaariyey guddoomiye cusub, guddoomiyahaasoo lagu dhaariyey inuu xafiiska iyo shaqadiisa daacad u noqon doono, inuu shuruucda ilaalin doono, inuu yacni hee waa yahay, ku dheeraan maayo insha Allah. Marka waxaan leeyahay Hirshabeelle iyo reer Moqokori baryahan waxaa waaye waa isku subkan yihiin, baryahan waa isku subkan yihiin, meelay isla gaaraanba waxaa waaye baryahan xoogaa waxaa weeye waa baashoodu waa si fiicanee muufadooda u qooshan tahay. Dhowr jeer ayay wafdi meeshaasi tagay oo heer wasiire ah oo maamul goboleedkan baalka magacyaalka ah oo Hirshabeelle ka socdo. Koletaba waxa weeye Hirshabeellena waa la ogyaho, waxeeda waaba fidno socoto ayada dhanba. Wax khayr ah oo Hirshabeelle ay wado anigu weligey ma aragba, maba arag, mana sugaayo khayr ay Hirshabeelle wado. Marka waxaan leeyahay reer Moqokori waa idin wataa, ka xubsada, waa doqon xoole idin sidee adinka wixii idin yimaadaaba waxay sitaan ka reebta adinka. Degmada noo nooleeya, ha degmada noo nooleeya, maalinba aqal noo dhisa, maalinba guri noo taaga, maalinba xafiis noo dhisa. Annaga taasaa na anfacayso, annaga taasaa na anfacayso inay degmada noo noolaato, inay degmada noo dhisanto, inay degmada noo qurxanaato. Annaga taas ayaana anfacayso. Jinni iyo insi wixii idin yimaadaa la dhaqma. Annaga dhankaas waa idinku ognaa, reer Moqokori dhankaas waa ku naqaanaa. Jinni iyo insi wax kastaaba inay la dhaqmaan ay la jaan qaadaan. La dhaqma adinka wixii socdoo yimaadaa, ahey wixiinana ka qaata. Waa idin salaamayaa dhammaan meel kastoo aad joogtaan. Waxaad leeyahay waqtiga jooga idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.